Iyaguna xaqulshaaha magaca guudna waxa weye qolada sare haba qaataanba. Maxaa kuu diiday? Ciidan yara kuu gooniya, nidaam kuu gooniya, waxaaga airportkaaga kuu shaqeeya, dekadaada kuu shaqeyso, adigu waad noolaato wey. Anu taasaan hadda aaminsanahay. Sheekadan maaragtay, haddii markaa ay timaado dowlad iyo nidaam iyo dad yimiday oo dhisan oo dowladnimo waxa weeyaan u bisil, ay talada Ilaahay ku wareejiyo, markaa iyo calalkeed calal laba markaasaa loo soo jeestaan aaminsan anigu. Laakiin nin walba oodi.
Saakow, Hal su'aal ma kaa weydiin karaa halkaa? Si fiican baad hadalkii u dhigtay, laakiin su'aal yar ayuuma rabay inaan ku weydiiyo.
Ku soco, ku soco.
Imika walaal, waxaad tiri nin walba deegaankiisa isaga xor u ah, isagana maamulanaya. Fikirka anigu shaksiyan oo kula qabaa, laakiin waxaa jirta limit ay gaadhayso intaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Imika adiga gobolka Awdal baad kasoo jeedaa, waxaad odhan kartaa example ahaan inay jirta in kaleba waa example oo keliya. Waxaad odhan kartaa waxaa jirta shidaal ka hoos jirta gobolka Awdal la barbar dhigmaysa ta Sacuudi Arabia oo kale. Waa tusaale. Lacagtaa aad heli lahayd waad ka access uma lihid, lacagtaa ma heli kartid ilaa maaragta qalinkaa lagu saxeexo, shirkadaha ay ku yimaadaan, la soo saaro, la safeeyo. Adigu de ma rabtid inaad Afrika hankaaga uu ku ekaado, laakiin waxaad rabtaa inaad la tartantid Singapore ama maaragta Abu Dhabi oo kale, example. Maaragta inaad heerkaa gaadhid waxaad u baahan tahay nidaamkan caalamiga ah ee aqoonsiga iyo xaquuqalinkan aad ku tilmaantay. Marka anagoo kala maamula, anigoo maamulkayga haysta, adiga oo maamulkaaga haysta, halgamaa oo maamulkiisa haysta, xaqulqalinka maxaa Muqdisho ka dhigay? Maana la soo dhoweyn karin xaqulqalinkan oo magaalo inaga wada dhexaysa oo waqooyiga ku taala maana la keeni karin?
Waa su-aal fiican oo su-aal hanla weeye. Taa horta waa aragtideeda waa ka jawaabi karaa. Waa run, waxay iman kartaa marka adiga oo taadaada adeeganaya, anigunaan adeeganayo, waxa weeye halgamaano goodiisa u adeeganayo, markaynu iska dhex aragno inaynu lugahaynu ku istaagaynono bahasha siyaasadda la dhaho inagu aan karkarin karno. Nimankaa koonfurta waa la hadli karaa, waxaa laga yaabaa, war bahasha waad ku wareerteene, bahalkan dhexe keena. Haddaad doontaan bahagbad ka dhigo oo waxa weeyaan 10 sanana halka ha joogtaa doonta caasimada, 10 ama 20 sanana ama 15 sanana waqooyi ha joogtaba, bal bahashan soo wareejiya ama ina heshiisya la kala dhigto. Ila waa adigan arkaya imikaba maaragtay Xasan Garguurtaba maaragtay markuu la shiray imika waxa soo baxay soo maaha shantan dee maamule airportka ka soo wada degaya ee baarlamaankiina laga maarmay, magac buu u bixsadee, dee idinkaa i sixi kara, magac yar buu u bixsadee. Aduu 45 nin ee maaragtay iyo isaga waa guddi bay samaysteen, maamul wax iyagaa si jimciyadaysan bay u yar wada hadlaan. Waxa weeyaan masiirkii ummadda iyo wixii ummadda lahayna iyagaa ka tashada. Adiga marka waxaa kuu diiday adoo rabanaa oo taadaada mata iyo aniga iyo halgamaa ee aniguna maaragtay dee waqooyi oo dhan jeegaan caadiya, maamul gooni oo maamuladii oo isku tegay oo dee kaa ka xaqulshaaha inagaaba ka adkaan karnaba, baashoo lasoo durkin karaa. Haddii kale dee inaga laftigeena maaragtay tii hidde ah ee siyaasadda karkarin karta iyagoo wada tartamaynaba, haddii Awdal u tartantona waa saan rabay anigu oo inaan anigu siyaasadda Soomaalida dhan anigu tayada lagu karkariyo, anna waan rabaa, adna waad rabtaa taadaada in lagu karkariyo. Waxa kale adna halkaasna u hanqaltaagay, adiguna saas mida waa ila mid baa tahay. Marka nimanka koonfurka afgaaraaba kula hadli karnaa, waxaa leeyahay war baasha waad ku wareerteen, haddaad rabtaan mee soo wareejiya, ummadda idinkaga dhamaatay, waad fahmi weydeen. Waxa weeyaan intaasaa AMISOM iyo hawshan iyo waxaanaad ku wareerteenoo inay idin hayaan, bahasha iska soo wareejiya, bal meel dhexa xitaa annagaa dhiganayna. Nin walba isagoo tiisiisa haddana waxa weeye u dabshidanaya, haddana anaga marka si loo eego dee galbeed iyo waqooyi iyo marka si loo eego bahashan waan fahansana, anaga waan deedejinaynaa, Soomaalina waan u qaybinaynaa.
Soo
Marka inaanu Halgamaa.
Safiya, waa mahadsan tahay walahi,
Waa halkaas su'aal ka weydiiyaa in yar.
Waa disina, siga waa disina, waa idin qaybinaa sababta soo gaagaabin maayo.
Idinkaa idin weydiinaya, idinka, adiga, halgamaa iyo saak, labadiina.
Waa kusinaya, waa kusinaya, waa kusinaya, waa kusinaya in yar. Horta Ramadaan iyo aad soo dhaweynaya Cabdishakuur. Dadku inay dadka kaaga duwanaadaan waa shay maxaa yani waajib ah. Anigu horta afar wiil intan Twitterka aqaano, afar wiil way uga duwan yihiin dadka kale oo Ramadaan iyo Cabdishakuur iyo Cusmaan iyo Cabdisaaq Laari. Magaalada Hargeysana laba sheekh bay uga duwan magaalada intaa la eg. Waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Almis Yaxye. Labadaasi waa iga duwan yihiin culimada kale magaalada ku nool iyo mandaqada dadka ku nool. Absolutely, xitaa anigu waxaan kasoo horjeedaa waxaa la leeyahay waqooyi. Anigu waqooyi maba aaminsaniba. Xitaa jaada anigu aan joogo waqooyi maba aha, waqooyi beri baa la yidhahdaa. Marka waqooyinimada laftigeeda kuwasha in la geliyo weya. Marka waqooyi la yidhaahdo, dad baa mataqaana waqooyinimada ku caanamaalo, wax ku helo oo yani tunka ku sita. Adaa kalena dad baa mataqaana.
Maya, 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 halgama, taa xasaasiyad ha ka qaadina. Soo tanan ku yidhiba adigu adoo taadaadii haysta baan ku yidhi, fiiri shaambadda, adigu waxba ha ka sasin. Taas waa afgarasho. Hadda tusaale imika dad Xamar nin maya, ana waxaan ka hadlayaa ma aha adiga tii aad ka hadlaysay ee wax lagu qaadanaya ma aha. Sababtan aan kuleeyahay adigu taadaadu waa wax gooniya, nidaam leh. Haddaaba adigu curadkii waxaa tahayba aaggan maxaa kugu dhacay? Adaa bilaabay soo maaha? Marka waxa uu ha ka gurin bahashan, xasaasiyada ka qaadi adigu. Walaa waxaan ka wadaa afkaa waxaa lagula hadlayaa waa nimankaa koonfurta ayaa lagula hadlaya laleeyahay. Tusaale ku siina iminka markay iswada daba boodayaan Qoorqoor iyo maxay ahaydeen ninkan Hirshabeelle haysta iyo ninkan maxay ahaydeen haysta Koonfur Galbeed iyo ninkan kale Axmed Madoobe isna la yidhaah, markay isdaba boodaan ee eerboodada ka soo degayaan, ma waxaa la dhahaa marka mare waqooyi la dhahaa? Lama dhaha. Waa niman koonfur, waa maamul goboleedyo koonfureed. Marka Puntland lagu darana iskagaba dardee. Okay, marka waxaan ka wadaa waa magaca guud uun, yani waa jiha uman ka hadlayna, anagu kama hadlayna adigu tiyaad ka sasaysay ee mana fahamtay wey taas. Dad badan bay gacanta taagnay, ninkaa filayaaba gacanta ugu horreysay.
Waa ka baxaya, su'aal baan weydiinaya niyow, in yar ayaa raba, one second. Soomaali weyn imika caawa ma nidaam ay heshiis ku tahay miyuu jiraa? Nidaam amba federaal ha ahaado, amba republic ha ahaado, amba waxay doonto ha ahaatee, nidaam ay Soomaali weyn caawo heshiis ay ku tahay isku maamulaysaa miyuu jiraa? Haa iyo maya. Hadduu yahay maya, maxaa u diiday Soomaali weyn? Waa taas inay qabaa'il bay isku wada cuntay u wada fadhidaaye oo halkii qabiilkaayna shaqaynaysee systemkaa qabaa'ilkaa ee boqortooyada ee soo taxnay, qolo kastaaba ninkeeda madaxa u saaran yahay, suldaankeeda iyo garaadkeedu. Maxaa inoo diiday inaan kaa jafno oo qolo kastaaba ay boqortooyadeedii dib ugu noqoto, wax soo saarkii dhulkeedana dib ay ugu noqoto, dabadeeto qolo kastaaba wixii ay isla hayso ay soo bandhigto, dabadeeto aynu halkaa system ku samaysano boqortooyo oo wax isla yeelano, qoladii aan waxba haysanina la taageero weliba sida dib dalalka boqortooyada ay u shaqeeyaan? Maxaa ku jaban kaa?
Cabdi.
Dad bay gacanta u taagantay, dadka aan iska fududayna dadka.
Waa su-aasha laakiin ka jawaabi su-aashaas Yusuf.
Ka jawaabiyo horta dadka aan dhegaysane, dadka gacanta u taagantay hala siiyo fadlan.
Okay, waay. Wiilka
Filayaada.
Cabdiraxmaan bay gacanta badan u taagantay, Cabdiraxmaan siiya.
Maya, Yusufow.
Hal daqiiqa qaadanaya. Yusuf, may maqlaysiin? Sakiyo halgamaa Yusuf, wani waan salaamaya horta marka hore. Asalaamu calaykum Yusuf. Adeer hortaan kula kaftamay waxa weeye anuu ilaa waqtiga galasooyaan ku yaqaanaa ka odhe dawli sida mad emotional u tahay magaranaysa. Markaan horta waxaan soo galay space corner ku jiray, marka titlekaasaan soo galay maxoogaa inuu iris caajiyo, ma garatay? Garxaajisna horta in reerka magaca lagu soo qortay inuu ka daawan kornay wixii iyaga u taalay, ma garatay? Ahlu Maka baa layidhi, xikmad baa jirta, ahlu Maka adraa bishicaabiha, iyaga kaa yaqaana wixii maslaxadeedu ku jirto. Haddaynan Ethiopian ku biiraynaa, mayna Somalilandidaan soo ceshanaynaa, iyaga u taalaa. Laakiin adigu iminka nimankan Dhulbaanta way israaceen, meel bay ka duulayaan iminka, xataa Garxajis buurahay fuuleen, systemkan rabaa inay dumiyaan.
Innaka laakiin Gadabuursi ahaan weli dee dhan ma wada jeedna, ma garanaysaa? Marka horta teena inaku aan go'aansano, reerkan iyagu waxay samaynayaan iyaga u taala. Marka laakiin inaku teena aan xoogga saarno. Marka waxoogaa titleka Yusuf ka daawan kulan lahaa, dad badan waxa laga yaabaa reerka juqa juqa raba inay juqa juqeeyaan, raba inay soo galaan ay ka faa'iidaystaan. Marka waxoogaa intaas ma soo galay Yusuf, marka magaca titleka please.
Horta waad mahadsantahay, waana ku gartay qofkaas.
Inaga bedela title.
War hadda dhege naba, waad mahadsantahay, waan ku gartay. Golofeeya yaraan ilaahay waan siinaya, Cabdiraxmaan baan siinaya, saaxiibka Cabdiraxmaan baa ku jiray. Iyo waan ku gartay, aad baad umahadsan tahay, laakiin waa aad baan ku garanaya. Marka aad baad magacana waad soo qarsatay oo meeshuna waa ku xidhan tahay, laakiin nin niman is yaqaanaan nahay. Intaan baan ku leeyahay, aad baad mahadsantahay. Cabdiraxmaan, ku soco.
Yuusufow, maanta waxaan ku bilaabay, aan kula kaftamay adyada jooji.
Shalay baan islaynay, maanta heshiis baan nahay, aduu topican ku socda.
Haa, mee topican haddaan ku socdo, sababtaan saa kuu leeyahayo, reerka Garxajis iyadoo reer ballaaran, kulley halka ay degan yihiin waa Somaliland, halkaa jabhadoodu joogtaana waa Somaliland. Labadan nin meesha hogaaminaya oo fareer tima cadda intay hadleenna wax Soomaaliyeed iyo federaale ka hadleen ma jirin. Labaduba inay Soomaali Muuse Biixi la dagaalamayaan oo Allahu mustacaanaa sheegeen. Dee ninka ay la dagaalamayana Muuse Biixina Somaliland buu ka yahay, Allahu mustacaan, ay madaxweyne. Kolley realistic haddaynu noqdon, xaqiiqdiisu haddaan degno, the reality on the ground eegnana, reerkaa Garxajis tolkoo Sheekh Isxaaq waxay ku qalan yihiin, bay ku qalan yihiin. Taa markta xaqiiqda, taa xaqiiqdaa leh. Reer Sheekh Isxaaq waxay ku qalan yihiin, waa inaad eegtaa geographical locationka ay ku yaalaan, waa inaad eegtaa geographical location xakeeyuu ku yaalaa. Reer Sheekh Isxaaq waxay naga duwan yihiin innaga iyo Hartiga, gobolladii way wada degaan iyagu. Marka Buursi marka leeyahay Daawud ayaa dega, Harti marka leeyahay solo caynaa, marka laga reebo Sanaag Bari, Wuxuu qayb kamid iyagaa day u soox tahay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxay naga duwan yihiin, way wada degaan dhulka iyaga, taasaa inaga duweysa. Marka had iyo jeer waxay ku qalan yihiin, markaynu de realistic noqono, waxaa tolkooda reer Sheekh Isxaaq ku qalan yihiin unbay iyagu ku qalan yihiin. Marka waa sababtaan kuu leeyahay adiyadda Allahu mustacaan aya ka daa. Wadanka haddaynu eegno gobolka Muqdisho, gobolkii Muqdisho xatana waa lala qaybsanay, gobolkii Saaxil haddaynu eegno, gobolkii Togdheere, gobolkii Sanaag eeg, waxaasoo dhan markaad eeg waa geographical location realistic mararka qaar Allahu mustacaan ay noqotaa. Marka ilaa imikana kama hayno kelmadda hadda xagga sare kusoo qortay Soomaali weyn miyay yihiin, kama hayno ilaa iyo imika. Oo dee labadan u hadlay oo fareen ninkaa kala hadlay, labaduba waxay sheegeen weliba kelmadda oo fareen de ninka ilaa imika la sheegay in jabhadda hogaamiye hogaankaa way yeelan kartaa ma ogi, laakiin intaan oo fareenka dulmigaan ku qabanaynaa Somaliland, mar labaad baanu u jihaadaynaa Somaliland. Waa hadaladiisa YouTube ku jiraa, Facebook, meel kastaad ka soo heli kartaa. Allahu mustacaan ayay inay hadaladiisii. Marka waxaan ku oran lahaa, Allahu mustacaan ayay adiyadda ka daaya magaca Soomaaliyeynta, Allahu mustacaan ay kama soxo dee xoogay gacan wax bartaa kusoo qor. Midda kale xitaa jabhadda wadda Garxajis maahe, ha Garxajis baa nahay way oran iyagu. Iminka Rabadaan bay noo sheegay, wuxuu yidhi cid kastaa kusoo biiri karta, Yuusuf adaa tegi karo ku biiri kara. Marka halkaa xoogagaa gacan wax maan magaca u aqaanaay, magaca Garxajis xitaa meel ay kula baxeen, Allahu mustacaan ay ma jirto. Marka dee adiyadda Yuusuf ka daa dadka oo ku salaamaya.
Madhiga waad mahadsantahay. Horta halgamaa isog ninkaas Cabdiraxmaan waa ku salaamaya. Shalayna aad baan isku galnay. Horta Cabdiraxmaan waa nin Somalilandera, waa nin wadaniya. Fikirkana halkan inaan aad ugu debate garayno, horta aan si xanaf lahayn aan u wada hadalno way fiican tahay. Kole anu cid ma adiid garanayna, dee wax igu guuxayin baan halkaa kusoo qoray. Dee waana nasaxsanaan karaa, waana khaldanaan karaa, laakiin inaan is educate garayno si qurux badan dadku intay wada hadlayaan xal baa jira, and that's the only point. Marka inaadan adiyad ma wado, cid ma aflagaadaynayo, arrin igu jirtuun baan rabaa inaan su'aal u helo. Walaalkay Ramadaan iyo Shakuurna aad bay umahadsan, si qurux badan bay u hadleen. Marka niyo adiyad ma wadee, wuxuun baan rabaa inaan fahmo.
Waad saxsantahay Yusuf, waqtigan lagu yeeray saaxiibeed, waad saxsantahay.
Axmed waa ku siinaya walaal, Axmed waa ku siinaya yar second isii walaal, adaa ku xigee. Marka Axmed, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku idhaaho nin wadaniyaa tahay.
Nin Somalilander aad tahay. I understand, I respect that. Pointkaagana waan fahnay, waad mahadsantay. Axmed, ku soco, walaal.
Firi, xubnada markaa tiraada Yusuf ka hadaa. Firi, reer Awdal ma yidhaahaan. Firi, aad baad mahadsan tahay Yusuf Zaag Halganaa, Cabdiraxmaan Zaag, Shakuur Raabax, Ramxaan Geeljire, Ramadaan Brito Geeljire iyo Zimako, magacan kale aadan la baxay. TikTok Sucaad, Sucaad aad baan kusoo dhaweynayaa. Sucaad waxa weeyaan macalimadda spaceka. Markay hadasho buug iyo qalin baan qaataa, wallaahi bilaahi. Markay hadasho waa nii wada sheegay gabadha follow gareeya, hadalkayga dhegeysta. Baryahan aad baa loo soo weeraray, aadna waan ugu xumahay. Taageerana maad aragtay, 100% waan kula garab joogaa. Sucaaday, hawl weyn baad haysaa. Hawsha weyn waxa weeyaan dhalinyarta ku jirta meesha u micnee oo sharax siyaasadda, maad aragtay, iyo aqoontaada ku caawi. Waad mahadsanta.
Axmedo, gabadha kor soo saara.
TikTok Yusuf baad saari karaya dan ha laba kelmadood hadday ka odhan karto arrinkan waa ay fiicnaan lahayd. So Yusufow, su'aal horta su'aaluhu ma xuma, problemaduna maad aragtay ilaa la dhigo waa wax adduunkaba dee hore u mariya. Waa problemka sidii loo dumin lahaa amba xal loogu heli lahaa, way fiican tahay. Soomaaliya markaad arrinka halkaad soo gaadhay, aan waxaan leeyahay waa too early. Dadna waxay arki karaan, maad aragtay, inaad tuqtuqaysid, maad aragtay, nimanka Garxajis ee halganka maanta bilaabay. Nimanka aad baan, maad aragtay, soo dhaweynaya halgankooga. Nimankii kale ka baxay SSC na congratulation baan leeyahay, Ilaahay nala qabto hawsha intanii hadhay. Horta Garxajis muhiim bay u tahay inay baxaan reer Awdal, waayo reer Awdal waxaan idhi laba qori baa, maad aragtay, dhinaca hore iyo halka dambe kaga yaalla. Iyagu sida dadka kale maaha, waayo iyaga laba ku yaalla, halka SSC qori quraata ku yaali amba Garxajiska iyaga laba, Ismaaciil Cumar iyo Muusa ku wada haya. Sheegaanta weliba ayaa ku haya sheegaanta weliba. Annaka maanta reer Awdal ka rabta taageero. Maxaa loo keenay ninkan barasaabka? Barasaabku wuxuu ka soo jeedaa jilibkii keenay marya aloolka sameeyey ayuu ka soo jeedaa. Waa jilibkuu rabo maanta inuu marya alool la samaysto oo kula dagaalamo dadka Garxajiska iyo nimanka kale, uu dowladdiisa iyo xukunka ku ilaashado. Ninkan jooga ama saaxiib baan nahay, tolna waan nahay. Waxaa loo keeno quraata sidii Muuse uu dagaaladaa ku soo socda ee beeleed howla geli lahaa. Laakiin waxaana nin xaqiijinaya ogahay dhallinyartu ma rabaan, oo waxay ku tuseen berigii dhoweyd uu wasiirada u diray gobolka, yiri intaasoo kaloo arday dhalinyaro isoo ururiya, iyagoo fara badan bay kala yimaadeen. Ninna muu ogolaan inuu halkaa tago, madaragtay, Laascaanood kusoo dagaalamo. Zero, waxba ka baxay. Sidaa aawadeed ayuu ninkii Arab ka qaadu Hargeysa geeyey, nin kaloo, madaragtay, Jibriil Yoonisuu keenay si uu ciidan maryaaloo lagu sameeyo. Wuxuu wataana madaxweyne ku-xigeen Jibriil Yoonis. Marka kaartkuu ciyaarayo waa kaartigaa weeyaan, waa kaarkaan anakuna rabno inaan burburino, aan nidhaahno, madaragtay, tolkay in lagu oorkacsan kari maayo. 30 sana lagu fadhiyey oo weliba tolkiinina ku xoog SNMta kaga dhaadhiciseen, khaladkaad ka gasheen dib dambe inaad ugu noqotaan oo SNM reer Awdal ku khasabtaan ma dhacayso. Raggii waxaa ku jiraan oo tiimkii berigii, madaragtay, u ololeeyey ee SNMta keenay, laakiin berigaa contextku kani maahayn. Contextku wuu ka duwanaa, wuu ka aad uga duwanaa, oo ilmo wala shaqaysna aad uga duwanaa, oo dan baa laga dhex arkayay taas ila lagu inqilaabo tuur Boorame, dan baa laga arkayay. Su-aashaad weydiisay maanta la isweydiin karayaa, problemada way kala horeeyaan, priority-ga kolbata ugu horeysa la siiyaaye. Adigu Yusufa, maxaa taa ka dooratay? Soomaaliya weyn bay doonayaan. Maxaad su-aasha halkaas ugu sarraysa aad u geysay ee kuwa maanta immediate-ka ee taagan oodaga hadli weyday? Kuwa taagan waxa weeyaan, war dadkii dhibinaa waa inakee Awdal, Garxajis iyo SSC. Maxaana inaku u midoobi weynay oon dagaalka aan u wala geli weynay sinakoo madan dhinac quraata ka soo wada jeedna? Waa su-aasha maanta la isweydiinayo. Haddii situationka kaartiga lagu hordhigo, dadkan ku kacsan ee dowladda ay dhibaataysay maxay u wada hadli laayihiin? Maxaa markaa iyaga haysta dhexdooda dhibaatada taali waa maxay? Maxay kala tabanayaan? Ma'tuunku waa maxay isku qabaan? War waxaasoo dhan iyaga la caddeeyo. Ninka Garxajis hadduu ku yidhaa doorashadii baa la diiday, dee ninka Awdal amba ninka SSC uu sasaya. Reer Awdal iyo reer SSC waxay rabaan in la rido, madaragtay, Qolada SNMta ilaa la baabiyo, dhulka la leekeysiiyo. Taa uunbaa soo celin karaysa, uu kula heshiin karayaa ninka Garxajis SSC iyo Awdalba. Dhulkan loo dhigaya isagoo taa ogolaada, weliba ta labaadna inuu u ogolaado, uu yidhaaho jaar wanaagsan baan idhi ogolahay haddaan madaragta iska kiciyo ninkaas. Labadaas shuruudood baa laga sugaya Garxajis, inuu yidhaho dowladda dhulkaan u egeysiinaya ee iga qabta, iyo jaar fiican oo nin kastaba meeshiisa maamulo ayaan dhalinaynaa. Markaasaa la arki doonaa waqooyi isku yimid. Maxay dadku iskugu yimideen? Dadku waa islaayaan, Yurub oo dhan baa islaysay oo madaafiic iyo balaayo isa dhacday, mid baa laakiin iskugu yimaadeen. Inaku ma gaadhsiisana, madaragtay, maxaa la yidhaha, civilizationkeenu hadalkaa ma gaadhsiisanayna. Halkaa hanmaro dariiqa ku mareen Yurub waa maxay? Waa cadaalad bay ku mareen, justice, transitional justice bay ku mareen halkaas. Inaad maanta, Shakuurow, ninkaa tolkaaye la yidhaaho Darawal inaad soo qaadid oo dul keentid meeshuu Dila iyo Boorama dadka ku laayey oo tirada kalaa lagu xukumaya oo dadka hadlaysay, markaa way ku aamini karaan. Aaminaaddaa iman karta, dadkiina way bogsan karaan. Had Muuse Biixi qaadid oo tira Laascaanood waa ka dadka madaafiicda ku meesha, halkalaa lagugu xukumaya. Dadku markay cadaalad isku sameeyaan ayay wada noolaasho ay timaadaa, aaminaadu ay timaadaa, laysku soo dhowaadaa. Ilaa inta taa laysku ogolaanayn, Soomaali baa wada noqonaa, federal baa wada noqonaa, iska ilaaba waqooyi. Laakiin adeerka waxaan uga jeedaa tan maanta taalla, maxaa loo taageeri lahayaa Garxajis? Maxay Garxajis iyaguba u weydiisan laayihiin? Halkay arrinku ka taagan yahay? Maxaa dhaqaaqi karla? Waayo dadka victimkii waa inay iyaguba gacmaha isqabsadaan. Dadka victimkii waa inay gacmaha isqabsadaan. Muuse aggressora, Muuse maanta mada dulmiyaya dadka wuxuu ku xidhan yahay Ismaaciil Cumar iyo madaragta Xasan, labadaba uu ku xidhan yihiin. Waa wada tashadaanna Irir Samaalay samaysteen. Marka dadkii madaafiicda lala dhacayay maxay iyagu madaragtay? Marka idinku dib isku eega dadka dhibanayaashii, idinku isqodqodin maaha. Kani halkan buu socdaa beritoole, war beri lama gaarin, maanta la gaarin. Sideed iskaga qaadi kartaan? Waxaan solutionkeygana waan idin sugayaa. Qolalka dambana iska daayo federaalka, waxaas taa ka hadla. Maxay saddexdaa dhibanihii hay u wartashan kari lahayn oo food quraata ugu soo bixin kari lahayn? Waad mahadsantihiin, waa lagu dheereeyey, aadna waan ugu salaamaya, ugu soo ceshan.
Axmed, waa mahadsan tahay. War kelmad baan ka hadlinaya Yusuf, xogaa waa idin dhegeysanaya filaya intaan Cabdishakuur Geeljara siinin. Absolutely badishina waa ku raacsanahay. Sababta dee su-aashaas qof walba waa garanaya. Garxajis muxuu dabaatamiya? Garxajis muxuu doonayaa? Garxajis wuxuu de kursigaasuu rabaa uu Muuse maxaa uu ku eryanaya, yani kursigan uu ku fadhiisto. Wax kale oo vision kale oo loo dagaaltamaya ma jirto. Idan taa aan garanayn ama ay ka qarsoon tahayna waa aniga habeen habeen maxaa yidhi aan jirin weya. Qadiyadaas waa qadiyadaas. Qadiyadda labaad, dadka Soomaaliyeed waxay maxaa heeyey kala baadeen oo kala tegeen 1991-kii. 1991-kii waxa dowlad inoogu soo horreysay dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Jabuuti lagu soo macmalay. Charterkaasa waxaa inoogu shaqeeyaa kii waxaa ku xigay 2004-tii Cabdullaahi Yuusuf ee federaalka lagu qaatay. Dastuurka Soomaaliya ee nidaamka federalismka, Yuusufow, kama baryeysid Xasan Gurguurtiyo cid lamida. Wuxuu dastuurkan ku goran qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in maxayna qaato. Awdal ma Soomaaliya u baahan mise Soomaaliya Awdal u baahan? Su-aashan la isweydiiyaan qurux badan moogta. Soomaaliya horta yaa u baahan? Ma Awdal baa Soomaaliya u baahan mise Soomaaliya Awdal u baahan? Taa marka maxaa yeele laga jawaabo, jawaabteeda la helo, ayaa waxaa la helayaa dadka reer Awdal waxay rabaan. Xaqiiqada waa saas. Muhiimaduna waa intaa. Reer SSC iyo qadiyadoodu way ka duwan tahay. Qadiyadoodu dhiig baa ku daatay, carro yaryar baa ogoomoobay, hooyooyin baa u galay. Marka Xasan baa sheegaysaa, Ilaahay mooyaane bini aadam wax ka bedeli karaya ameelaata ma jirto. Wiilka mataqaanayey 21 jirka ah, nidaamka systemka Somaliland maxaa yeele kusoo noolaa, waxay ay Somaliland deegaanada ka sameynaysay ogaa. Qof kale oo Xamar jooga ama maxay Hargeysa jooga yani kama bedeli karayo. Absolute bana hadda maanta ku xaqiijinayo, Yuusuf Kubiyacad, haddii maanta ay nimankaas Hargeysa iyo maxay Burco yidhahdaan Soomaaliya ku biiraynaa oo Soomaaliya maxay niman Soomaaliyeed baan qaadanayna, wax alle wax anaka naga gala habeeraatan jirinba. Haddii yidhahdaan maanta Soomaaliya Wixii waqooyi la isku odhan jiray ayaan mataqaana xaggaa la tagina, wax alla wax naga galaban jirinba. Hadday Soomaaliya ku biiriyaan iyo hadday ka go'ayaan, hadday calan qaadanayaan iyo haddaanan qaadanin, taas absatu iyaga la dhahdaa. Iyagu sida mataqaana ay isku diyaarinayaan iyo Soomaaliya siday ula hadlayaan iyo Soomaaliya waxay ka rabaan iyo sida Soomaaliya systemka gaar ugu biiriyaan, aniga ima khusayso. Aniga waxay khuseeya waajib igu ah, waajib duriga igu ah, waajib dadnimo igu ah ee territorialkayga, dhulka dadka deegaanada SSC Khaatumo ay degaan, inay gacantayda aan kusoo ceshado, maamulkooda iyo aayakatayintooda yeesho. Ilaahay mooyaan cid kale aanan maxaa ugu ogolaan. Hadhow hadday Soomaaliya systemkan bedelaysa, systemka loo guurayo, isqaabka looga guurayo iyo rayigayga iyo waxayga inay qalankayga maxaa inuu halkaa igeeyo, laakiin in dad kale iyo ashkhaas kale iyo cid kale ay geyso saxabu anigu ma ogoli. Marka maxaa reer Awdal anigu shakhsiyan soo jeedinaya? Reer Awdal waxaan soo jeedinayaa reer Awdal inay isku noqdaan, specifically dhalinyarada reer Awdal. Wixii ka weyn 40 jir waxbaa ka dhegeysanina. Ama hadda idile, wixii 40 jir ka weyn waxbaa ka dhegeysana. Wixii 40-ka ka yar ee mustaqbalka maxaa yeele reer Awdal ah inay ka tashadaan aayahooga oo aanay u daba fadhiisan oday, oo aanay u daba fadhiisan wadaad, oo aanay u daba fadhiisan cid kale, oo ay iska daayaan waxyaalaha lagu soo dhex tuurayo, maxaa iyo makaahil iyo waxyaalahan. Waxaas waxay idin tarsan ma jirto. Waxay tusaale idigu filan reesiisa, tusaale idigu filan 15-ka sannadood fulaan fulaan baad midoobay, laakiin maalintaad midoowdaan, reer Awdal intay wada fadhiistaan, dhalinyarada ay fadhiistaan, midoobaan oo ay dantooda maxayda gartaan, wallaahi bilaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay mooyaan cid kale idiga adkaan karta haba yarata ma jirto. Marka Yuusufow, taa ka shaqee, taa kala shaqee dhalinyarada.
Shaqeynayna. Aad baad umahadsan tahay, fikirkan aad baan kaaga qaadan. Dadkaan siinaynaa xoogaa ku xiga. Niyahow, waan yar mashquulsanay. Geeljira ka horreeya baan u malanaya walaalkay Shakuur. Geeljira, ku soco. Laba laba daqiiqaan isa siinaynaa. Kolley inay naga baahan ninkaasi ka hoos buu ahaa, isagu wuu isku hadli karaa, laakiin laba laba daqiiqa noogu soo kooba. Geeljira, ku soco, kadibna Shakuur baa ku xiga. Cid kale gacan u taagan tahay markayo. Geeljira, walaa ku soco.
Anigu su-aalin ban Yuusuf waxay su-aalin ban weydiin lahaa.
Hay walaa, ku soco, ku soco.
Yuusuf, horta waan ku salaamayaa. Dee dacwado badan oo xaggaa ka socdaana way soo gaadhayaan. Inaad horta bal gaarigaaga xawliga ku socdaad xoogay qaboojiso waa loo baahanyay markay weliba noqoto qadiyadda Awdal. Gaari waxaad wadataa 4x4, marka taas waa inaad fahantay messagekaas, waa qurux badan tahay.
Su-aasha horta.
Su-aasheedu maan gaadhin weli
Laakiin dee waxbaad igu yar turtee, waxaad igu tuuraysa iga dahay. Su-aashuna weydiiyey. Anuu Awdal anaan ka iibiyo 4.5 mahe, 7 baan ku soconayaaye. Aduu nin Carabaad tahay ama nin habrihiisi fahmay, marka waan iska heshiinaynaa, dhib male. Su-aashuna weydiiyey.
Su-aashan ku weydiinaya marka waxay tahay, habeenayt waxaad ku jirtay space uu Malool soo agaasimay, uu Malool ka hadlayay. Ma jirtaa inaad hadalkaa aad tidhi ah haddii ay islaayaan Garxajis iyo Habarawal waxaan raacayaa Habarawal oo ila dhalatay oo ila ii dhow? Waa yes iyo no bes.
Horta niyahow, Shakuur, waad mahadsan tahay. Kolley niman badan baa igu kacsan. Anu inuu fikriga qarsadan ma ihi. Ereyga saan u eriyo saan loo fahmay baa kala duwan. Sidii ay dadkan ku dadka xataa kuusoo sheegay, hadda kuusoo diray baan xataa garanaya, luqadda aad baan u fahmayaa. Waniyo anigu waxaan pointkan ka waday waxa weeye, wax kale ma ahayn, waxay ahayd waniyo ma qadiyadaanu ku dagaalamayno mise reeraan u dagaalamaynaa? Soomaad garan? Haddii aan reere u dagaalamayno, dee anuu reer galbeed baaban ahay oo dee Muuse ay xige ma ahayn oo dee Muusaan jeclaha ma ahayne. Waxa ahayd haddii qabyaaladan rabay inaan niman u sharaxo aad u jibaysnaa oo yacni kamanka Muuse noo tumay. Anu Muuse publicly and privately waan ka soo horjeedaa, nidaamka Somaliland oo dhan bana waan ka soo horjeedaa, laakiin the issuega jira waxa weeye, Garxajis waxaan ku haystaa wax kale maaha, haysashana maaha. Dee kolley waxaa la yidhi faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Niman yahow, anigu nin Gadabuursiyan ahay, nin Habar Cafaanaan ahay, nin Habar Yiisifaan ahay, soomaad garan? Reere markaan u wada hadlayno weeye.
Niman yahow, haddii dee Garxajis iyo Habar Awal ay
Laakiin YouTube maxaa Samaroodba hoos kaaga dejinaya adigna Samarood?
Waan ka degaynaa, sug adigu waxna dee adiguba reeraha noo sheegatee, sug inaad iyo sugdaan dhamaystee. Fiiri, marka pointkan kuu sheegay waxa weeye, haddii reera la isku haysto, they have no interest in that fight. Reeraha isayso kursi bay isku haystaan. Marka pointkan rabay inaan sameeyo wax kale ma ahayna, si kalaa lay fahmay. Anigu ma ahayn Muusaan jeclahay, ma ahayn. Waxay ahayd, war dee haddii kuraas la isku haysto, dee malaha Muusaba galbeedka ila degan oo xasiida ila cuna. Intaa un bay ahayd, kaftana waa iga ahayd, laakiin Muusaan jeclahay iyo Muusaan taageer iyo midna igama ahayn. Ta kale waxa weeye, midun baan rabaa inaan dadka u sheego, ilmaadee rayaalow, anigu reer Awdal baan ahay. Boorama magaalada leeyahay, dala magaalo leeyahay, dadkii wax ku leynayay dee halkan ka sheegi maayo, waa la yaqaanaa, soo maad garan. Anigu ma rabo marka crocodile tear ma doonayo in la yidhaaho yani Muusaan ridaynaa oo yani waxaan rabaa, anigu nin reer Awdalaan ahay. Anigu haddii aan systemka Somaliland la bedelay aamineed, laakiin haddii kuraas la isku haysto, ay reer isku haystaan, dee reere ah. Ta kale aan ii sheegaya, aan si gaara Mukhtar Shakura waanu kula soo hadli doonaa. Waniyo xaanta aad nagu wadaan nimankan Garxajis, waxaan ku yar haystaa waxa weeye, dhowr nin bay la heshiiyeen oo annaga naga mid oo ay dhiil kula jiraanoo wadaniya, soomaad garan, oo ay horboodayaan. Dee adeer, haddii adna albaabka nagu soo gargaraac, inagu albaabkiina aan gargaraacayna. Marka albaabka inaga daay. Shakura, si gaaraan kula hadlaya, waayo aad baan isku naqaanaa. Niyo waanala yar xaxantaynaya, waxbaana jira dee, wax walbana halka kama oran karno, bal si gaaraan iskula hadlaynaayo arrinta aan dhinno. Markaan wada hadlan kule waan isfahmaynaayo. Ku socda, dadka gacanta u taagan tahay.
Geeljiro, soo dhowo.
Aniga wax yar ma ka hadla arrintan?
Ha, waa brother, soo dhowo waay.
Horta annaga teegaara unbaa inooga baahan yihiin reer dadka Garxajisku. Maaha inaan hadda iyaga aan maantoo dhan ku soconno. Garxajis waxa weyn xaqiisa u dirirayaa, waan garab taagannahay. Cid kastoo Soomaaliyeedoo sida Khaatumo iyo maxaan ku rahdaa Garxajis iyo cid walo oo xaqooga doonanaya, annagu waan garab taagannahay. Marka waxa weeyaan lagu sii fogaanin. Reer Awdal haddaan nahayna, 100% Garxajis waxaan leenahay xaqiina doonta, because xaqooda u dirirayaan. Waxaan anagu uga maxay ahayd uga sheekayno oon idhaahno Garxajis ma halkan u tegayaa mase iyagay u taallaa qadiyadooda, iyagaa yaqaan waxay samaysanayaan, iyagaa yaqaan. Laakiin annaga 100% waxaan doonaynaa inay xaqooga helaan. Marka reer Awdal ha layska ilaaliyo waxyaalaha noo keenaya ama mujtamaca ayaga qaladaadka u keenaya. Awdal mar walba xaqaygay raadinaysa. Marka Awdal waa inay garab istaagtaa qof kasta oo kasoo jeeda gobolada waqooyi oo rajiimka Hargeysa oo ku haya dhibaato, waa in la garab istaagaa. Maa inaan dhahno reer hebel iyo reer kale iyo waxa Garxajisna mowqifkooda iyagaa leh, balse tallaabada ay qaadeen waa tallaabo fiican, waa tallaabo wanaagsan. Ninka ragga calaacal waxaa layidhi nin ragi ciil cadaab buu ka uga roon. Marka waa inay cadkooda ritaan. Marka innaga markaan reer Awdal lahay, waxaan odhan lahaa war SSC way cadaysatay dhulkeygii, waaba goosatayba, iyagu meel fiican bay marayaan. Garxajis maanta waa kaas tallaabu qaaday. Annaga maanta ta ugu horeysa oo nala gudban waxa waaye xeebtii Saylac baa maalin walba laga sheekaynaya. War intaasaan qurbaha ku joogna oo gudaha ku joognaa, anigu waxaa odhan lahaa dekadii Saylac ha la bilaabo, ha la dhiso, ha la ogaado meeshan inay dad leeyihiin. Haddii kale yaynaanu calaacalin oo bad baa la qaadanayaa iyo Saylac baa loo jeedaa iyo calaal looma baahna. Maanta aan ku dhaqaaqno Saylac inaan dhisno waaye. Saylac markaan dhisno, usoo socda iyo ku kaloo diidanaaba ha ku quustaan. Marka ka faraha ka qaada raggan Garxajiska, waxa weyn danahoogay qabsanayaan, reer SSC danahoogay qabsanayaan. Annaga wixii xaqooga u diriraya waan garab taaganay. Marka walaalayaal, aflagaadada ka daaya, annaga ha noo soo jeedina eed aananu lahayn oo aanu rabin, yaan la noo soo jeedin. Waan ka baxay.
May walaa, waad mahadsan tahay Broqa, aad baan ku salaamaya. Point fiican bas, laakiin fiiri, waxna waa de spaceyada, waxna internal baa jira. Horta albaabada waxyaaba hoosaa jira oon halkan ka oran karin. Dee albaabada waa la isku wada garaacaya iyo waxbaa jira, waxaan halkan kama oran karin, laakiin ninka Shakuur iyo rabadaha hadduu ku jira aad bay u fahmayaan. Wax kale ma jiraan, waxa weeye reerka Garxajisna waxaan u rajaynaynaa guul.
Struggle-koogana dhib kuma, yani uma aragna wax, laakiin waxaan rabaa dee xoogaa hoos, meelaha hoosena inaan iska yar fahno. Dee niyo annaga waa naliyar luxluxayaaye, dee luxluxa haddaad iska yar dulqaata, annagu waan dulqaadanaynaa, laakiin dadka halkan ku jiray waxyaaba badan oo hoose ogeyn baa jira, halkana laga oran karin. Marka xoogaa waa iska arrimo siyaasadaysan weeye, laakiin Garxajis inuu xoroobo saad u sheegteena waa sax wey. Struggle-kooga iyagaa xaq u leh, meeshay la galayaana isaga iyaga u taallaa. Bureeqo, you said right, waan soo dhawanaynaa, duulaana kumani, laakiin waxa weeye dee kolley inaan dadku ay wada hadlaan oo laysyar fahmo oo kaftanku xataa laftigiisu dadku aad bay isugu soo dhawaadaan un baan ka wadnaaye. Struggle-ka Garxajis iyo burburinta nidaamka Somaliland dee waan wada ogolnahay. Marka walaalka heebay u taagan tahayba, soo dhawow. Intaasaan kaga baxay, waad mahadsantihiin.
Ha, waa salaamay dhammaantiin, Yusuf iyo Zaki iyo Jaamac. Shakuurna wuu ka baxay baan u malayaa. Shakuurna waa salaamay iyo Abwaan Axmedna waa ii muuqdaa. Marka dhammaantiin waa salaamay, hoose khiyaarta dhammaantiin soo jireenka ah. Runtii Yusufow, nagu waxaan arkaa dhaqdhaqaaq, waxaa ii muuqda isbeddel, waxaa ii muuqda qofka Soomaaliga ah oo runtii xaqiisa doonanaya. Marka dhaqdhaqaaqa ah waxaa ku jira dad ayaa ku dhex jira doonaya in ay jallaafeeyaan. Iclaamkuna waa qeybta ugu weyn ee dagaalka maanta jira. Marka haddii aad la kulantid shakhsiyaad sida adigu aad magacowday, shakhsiyaadka markaa magacow, laakiin halgankaa meesha ka jira waxaad u malaysaa in dhaawac ku tahay haddii markaa cinwaan iyo erayo aan runtii ku habboonayn loo soo adeegsado. Marka anigu muddan aan ku jiray spaceyada runtii waa ka yara gaabsaday in yar mooyaane, waayo waxaan arkay Soomaalidii oo ay aan waxba soo ogoleen. Bal matalan halganka ay SSC ku jirto waa inta keliya oo muuqata, laakiin 90% halgankaasi waxaa jira halgan aan muuqan oo hagardaamo iyo dhib iyo waxyaabo badan ay dad ku hayaan. Marka waxa weeye dad noocaasaa jira. Dadka noocaasa runtii waxa uma dhaamaan kuwa madaafiicda ku garaacaya dadka mataqaan xasuuqa meesha ka wada. Marka haddii Ilaahay faraj furay oo nasriga Ilaahay keenay oo dad doonaya xaqooda in ay la soo laabtaan, dadkaasi waxay mudan yihiin ammaan iyo boorin iyo in la garab istaago innagoo aan kala soocayn. Waayo waxaan arkaa bal matalan nasrigu meel buu ka bilowdaa. Islaamku beriguu bilaabanayay Carab baa bilowday, saxaabadu Carab bay ahaayeen, diintu Carab bay ku bilaabatay. Marka haddii si loo eego la yidhaahdo Qurayshay, reer hebelow, reer Makay, reer yani waxbaa yani waxa weeye annagu waxaanu eegeynaa wanaagga, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, yani dadka xuquuqdoodii bay doonteen. Laakiin waxyaabahan kale yani siyaasiyiinta iyo nimankan very sophisticatedka ah iyo dabinaha ay dadka u dhigayaan, anu waxaan oran lahaa ha laga digtoonaado guud ahaan, gaar ahaana dadkiina caanka ka ah spaceyada wanaagga lagu tuhumayo. Dadka yaan la kala fogeyn. Waxaa jira dad tiro badan oo runtii dhib gaara iyagu haysto.
Marka waxaa laga yaabaa pressurekaas saaran rejiimka nimanka karteelka ah, cid kasta oo runtii lid ku ah waa in aad soo dhoweysaa, waayo yacni waxa ugu yara ay isbeddelka uu keeni karaa waxay tahay in nimankaa baatilka ku heshiiyey ay ku kala yaacaan meesha. Waad ogtihiin inuu Cumar Geelle dhibka u ka wado, waad ogtihiin waxyaabaha ka socda. Marka wax kasta oo Soomaali isu keeni kara oo qofka Soomaaliga uu xaqiisa ku dalban karo, ku doonan karo, anigu waxaan aaminsanahay in la taageero, iyadoon loo eegeyn ma reer hebel baa reer hebel la sheekaystay. Waxaa mideeda kale xisbiyada iyo kaaha iyo waxaa sheegaysid iyo Soomaali weynta aad doonaysid, xogaa tanaaqud ayaa ku jira, waa contradiction. Waayo waxaa inaad eegtid maaha. Maxaa su-aasha ah marka qofka tawxiidka laga doonayo, haddii uu qofkiiba tawxiidka la iman, ma waxaa lagala doodi karaa ma Shaafici baa tahay mise Xambali? Marka anigu waxaan leeyahay bal sida ay u kala sarreyso hawsha ha loo kala qabto, oo ah ciddii doonaysa inay xaqooda ay magaratay ay doontaan ha lagu taageero. Waxaan aaminsanahay 99% Soomaalidu inay og tahay siyaasiga beesha inuu tuug yahay, cidna u danaynayn. Marka waa ka dhiso, ka dhaqo, ka dhigo. Kuwaan marka nama matalaan shakhsiyaadka taageera ee social mediada ka hadlana, dee waxba ha ka soo qaadin, u arag inay yihiin dad la soo kiraystay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan filayaa in cidi gacanta u taagnayn. Dhowr kelmadood baa oranaya kan waa Yuusuf in iska soo gabagabeynayna waa tahay. Yuusuf hadda ku biyo cab nimanka hadda maxaa yeelay Garxajis kursigaas ayaa iyaga Hargeysa jooga ku haystaan, hadday beri kaga qaadanayaan, hadday farsamo kaga qaadanayaan, xikmadda iyaga la yimaadaan bay maxaa yeelay ay ku xidhan tahay. Absolute waa taas. Muhiimaduna waxa weeye dadka bini'aadamku inay yeeshaan yani qadiyad waxaad aaminsan tahayna aanad iska badbedelin, laakiin waxaad aaminsan tahay haddaad iska badbedeshid maalinba maxaa yeelay jaban aad degtid meel ma gaadhaysid, maxaa waa waad ku jabaysa xaqiiqdii. Qofku waa inuu mabda yeeshaa, mabdigiisa uu ku dhintaa, mabdigiisa dadka ugu yeedhaa, mabdigiisa dadka ku wacyigeliyaa, mabdigiisaas maxaa yeelay uu ku maxaa yeelay meel mara. Marka reer Awdal iyo reer Garxajis anigu waxaan u kala arkaa waa laba mabdo oo aan isqaadan karin, really waa laga soo horjeesan karaya. Mabda reer Awdal waa ka duwan yahay, anigu inta ka aqaano weeyaan, dee waxay qarsoon Allahu aclam, inta ka aqaano weeyaan. Mabda reer Awdal waxa weeyaan waa dad raba inay yeeshaan state u madax bannaan, kala mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed sida state u leedahay, laga halgamayo in waxay leeyihiin iyagay soo ceshadaan, taladoodana looga talin meel kale. Anigu waa dee mabda muhiimadan reer Awdal aan ku aqaano weeyaan, specifically dadka yaangiga dhalinyarada. Laakiin mabda maxaa yeelay beesha Garxajis iyaga mabdoodaas waa Somaliland, kursigaas maxaa yeelay ku haystaan xisbi la yidhahdo Wadani bay leeyihiin. Waa niman ma taqaannaa 30kii sano u dambeeyey kursiga maxaa yeelay loo diiday, Isaaqii kale ma taqaannaa isku bahaystay, mar 1994-kii Isaaqoo dhan isku bahaystay, iminkana laba qolo Habar Jeclo iyo Habar Awal la yidhahdaa isku bahaysteen si mataqaana kursiga looga ilaaliyo oo aan maxaa yeelay loogu fadhiisin. Marka inay u dagaalatamaan ay ma taqaannaa buuraha u galaan, dee xaq bay u leeyihiin, absolute xaq bay u leeyihiin. Hadday xoog ku soo dhacsanayaan iyo hadday farsamo ku soo dhacsanayaan iyo hadday sirida qaataan ay sirida ku soo dhacsanayaan, waxaan filayaa iyaga u taalla in maxaa yeelay hawlahooda iyo waxyaalahaas ayna maxaa yeelay dhex galna maha. Laakiin anigu reer Awdal mid baan u soo jeedinaya, waa iga talo waayeel, waxaa la yidhahdaa talo waayeel.
Waa inaan ku weydiinaa markaad nala talinaysay horta gaar baan isku wareysanaynaaye, taladaa bal horta dib noogu dhig. Waad mahadsan tahay.
Laakiin Yuusuf, talada dib baa u dhigaaye. Adigu dhalinyarada insha Allah waxaad ku hanuunisaa in dhalinyarada Awdal laisku helo. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay dhalinyarada Awdal inaanay masiirkooda daawadayaal aanay ka noqon, inaanay masiirkooda Cabdiraxmaan Siire iyo Ismaaciil Samatar iyo wasiirkan hadda maxaa yeelay kooxda Muuse madaxweyne ku-xigeenka la rabta iyo kuwa Wadani madaxweyne ku-xigeen la rabaan iyo masiirkiina daawadayaal ka noqonina.
Maalintii masiirkiina daawadayaal ka noqotaan odayaashaa 90 jirka berriba dhimanaya ay dibu awrkacsadaan, maxaa dhalinyarada u dambeyn doonta? Maxaa dalka iyo dadka u dambeyn doonta? Taa waa in ninka reer Awdali oo maxaa yidhi ka fikiraa intuu ka fikiri lahaa kursi yar xun. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
War waa mahadsan tahay. Anagu dee reer Sool tala badan ma siino, waan yar xishoonaa, laakiin waan qaatay, intana waa gudbinayaa. Waa ninkaan Rushaag baan soo dhaweynay. Rushaag, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Co-hostiga iyo labada co-hostina aad baan u salaamaya. Horta niyahow, wax nin la oran jiray Saleban Awyaamis oo Allah u naxariistee, professor ahaa oo waktigii ay isku iskuul ahaayeen odaygii, Allah isna ha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu mahmaah wuxuu yidhi: aqoontu qofka aqoon-yahanka ah waxay tustaa waxuuna qofka aqoonta lahayn una arkayn. Niyow, ani waxay soo jiitay oo isoo geliyey Awdal. Anigoo nin reer Awdala, waxaan aaminsanahay oo xaqiiqadu tahay waxa qofku markuu wax samaynayo inuu ku baysgareeyo aqoonta iyo taariikhda iyo waktiga la joogo. Qofku hadduuna taariikh haynin oo waxaa yacni dadkii ka soo horreeyey iyo wixii dhacay markii hore sidii loogu gudbay iyo waxayse u dhaceen uuna garanaynin, dee waxna ma samayn karo. Waxa jooga maanta hadduuna garanayna, dee beritoole hore ugama socon karo. Marka
Laakiin Ciise hadda samaha.
Can I please finish?
War Ciise ma waa nin kale bursiya, laakiin wuxuu caashaqsan yahay Ismaaciil Cumar Gelle. Iska daa ninkan iyo waa nin reer waa nin reer
Ma wala waa Ciise, waa Ciise, anaa garanayna.
Ma
That's fine, that's fine. Waxaad doontay ii arag, waxaad taa doontay ii arag, it's okay. Horta waxaa iska yar nasiib darro ah aniga oo nin reer Awdala oo aqoon leh oo caaqila leh oo siyaasiyiin leh in la ii sheego waxa anigu inaan sameeyo ay tahay. Waa it's unfortunate, waana wax qof in ilmaha yar isabiguna un yeeli karin. Ani maanta hooyaday nabad bay ku nooshahay, halkii ay dhalatay iyadoo Maraykanka tagtay iyo halkii ay ku dhalatay joogtaa. Weligeed dhib iyo dhibaato 32-kaa sannadood ee Somaliland jirto maalin kale hatarsaas may arag, mayna qixin.
Oo marka dadkii dile lagu dilay maxay ahaayeen, Rusheego?
Anaa ku jawaabaya, nad iyo sugtid, saaxib.
War horta iya iga dhex galo, horta iya inaga xumaan. Horta ninkan Rusheeg waa nin reer Awdala, waa nin gala buursiye weeye. Aad baan isku naqaanaa, wana inaan saaxiiba.
Adiguna burbursan maxay xaqiijinaysaa?
Iya,
Dad wal ma ninkan odayga wataa le oo reer Awdal.
Horta May waa may wuu yahay.
Can I
Iska dhegeysano, iska dhegeysano.
Can I
Iska bax reer Awdal oo adigu reerahaaga ka war.
Bureeqa walaala, iska dhegeysano, waa ku siinaya haddaad doonaysa, iska dhegeysano. Ninkan Runsheeg waa nin reer Awdalo, waa nin Gadabuursi dhalaya, waa ninaan isnaqaano, waa ninaan saaxiibanahay, waa ninaan wada hadalno, laakiin wuu naga fikir duwan yahay. Fiiri, this what you have to understand. Fikirkiisu anigii isagu aad baan u kala fikir duwannahay, isku fikir ma nihin, laakiin waa ninaan saaxiibanahay. Waana tixgeliyaa oo de qofku ma oran kartid maaragtay fikirka ha cabirin. Halkan fikirun baan isku wadaarsanaynaa. Waxa uu soo wadaa ka daran wuxuu hadda leeyahay, laakiin ninkaasi waa nin reer Awdala oo reer Boorama ah weliba. Marka la tixgeliyo fikrigiisa, ha dhiibto wixii aan ka saxayna hadhow toliye. Bureeqa, waad kusoo dhawaanaysa, waad ka sixi kartaa Rusheeg.
Maya de, Yusuf, ma sugayno, sababtoo ah waxa waaye nabadda ilaaliyaynu soo wadaa.
Fiiri.
Marka anagu nabadaan haysana maxay tahay?
Fiiri, waa wuxuu qoray waan masaxaynaa, laakiin Rusheegow, niyow, niman reer Awdal oo haarkooda halkan ku jira, fadlan asxaar ii samee, adiguna xasaasiyadda ha yar kicin. Odaygii baa kuu saaran, odaygana xasaasiyad baan ka qabnaa, saaxiibka ina Cumar Geelle. Adiguna si yaroo maaragtay aan xaraf lahayn hadalka noogu dhig, ku soco, dhammayso, kadibna dee ninkii ka daba hadlay waan siinaynaa. Waad mahadsantiin.
Aad baad Yuusuf u mahadsan tahay 100%. Ixtiraamkuna oo waxa anagu magaca Awdal baaba gidigiisaba ixtiraama oo sharaf ah. Ninku hadduu roo Awdal yahay, wuxuuna sharaf ka mudan yahay inuuna qofka biniaadanka kana daba hadlin, qof weynna caayin, ixtiraamna uu dadka u wada muujiyo. Haddaan ku socdo taydii iyahu Awdal, weliba gaar ahaan dadka reer Buurama, dib Soo martaa way jirtay. Wixiina dee dib annakoo qof ku eedaynaya noloshayda lama arag, annakoo la ree hebel baa wax lanagu sameeyey iyo ree hebel baa wax lagu sameeyey nama 700 student baa markii la haata naga dhintay, cidnana kuma eedayn, Ilaahay baan ku hadhnay. Laakiin annaku waxaa noo taliya aqoon-yahan iyo odayaal. Aqoon-yahankayga iyo odayaashayadu meesha ay noogu taliyaan baan mar waliba daba joognaa, dhibna ma keenno. Hadday maanta yidhaahdaan 1000 qof Boorama lagu dilo, dee maaragtay waa uu Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar hadlo, hadal lagama daba orlo. Oday kale hadduu hadlo, lagama daba hadlo. Marka anagu taasaana waxaanan mar walba dadka ree Awdal ee asalka ah aan u sheegaya, maaha dadkan inoo soo hangaraaracay Etoobiya ka yimiday ama meelaha kale ka yimiday.
War Ninkan out the line buu ku socdaa ninkan.
Ma aha. Can I please finish it?
No, waxaanan uma dhegaysan karno.
Dee hay hooyo meen ma dhulkaygaad iga
Gadabursiyo kala saaraysaa.
Buraaqo, walaal, waa ku siinayaa ninkaasi markuu hadlo masax.
Maya, gadabursigu kala saaraya. Maya, ninka qabiilkiisa ha sheego markuu gadabursiga kala saarayo.
Anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegaye.
Sheeg. Haa, reerkaaga sheeg markaasaa jawaabta siinaya.
Haye, anaa sheegay.
Haa, sheeg qoladaada. Yuusuf baa maanta oo dhan buu sheegaya inuu Habar Yuusuf yahay.
Waay. Marka
Sheeg qabiilkaaga.
Habariisa baa makaayil ninkaniye bal inaad
Maya, ha sheeg afkiisa ka sheeg.
Yuusuf Madiir dayni gabadha udaa su-aal bay weydiisay.
Hooyo.
Ah.
Hooyo.
Yaa dhegayso, no.
Hooyo.
Ninkan Ninkan wax waar hooyadaa ma yihiin.
Hooyo, hooyo.
Sheegow, inaga daa buraanburka walaal, hadalka dee waxa weeye ilaaqda ka daayo, xaqiiqada ka hadalo. Gabadha su-aashii ku weydiiso un ka jawaab. Adaa dadkaba kala saarayo saad u hadlaysa iyo say wax u socdaan ba adaa hadda kala dhigaye. Anagu ma garanayno dee meeshana howlgallada waa warkooda lagu dhegeystee. Gabadhaa su-aashay ku weydiiso ka jawaab, hana ka leexanin, adaa halkaas soo kore.
Anuu nin Jibriil Yoonis oo dhulka laana, weliba dhulkaad ugu timaadeen baana. Qolooyinka Jibriil Yoonis oo dhulkanana waad ogtahay.
Waka waa bukaan socodkaasoo miidhanba meesha soo koraya, sawirkaasaa meesha u saaran, waxaasaasuu ka hadlaya. Waa dhalinyartan ku idiin sheegayna weeyaane iska maaragtay balayaa dhulka loogu yimid waa wixii loogu shubay, waa cajalad buu soo qaatay, laabtaasuu ku wataa, waxa weeye tiisiisaasuu rabaa inuu adi kaa gado. Waa nin hanyarada iska da, nin dhalinyaraa tahay, cajaladan iska masax baan kulina, waad mahadsan tahay. Waa waxaanoo kale maba dhegeysan karnaba.
Alright, Rusheego, waad you said enough, walaalo. Marka waxa weeye kolley dadkan inay ixtiraamaan doonaynaa. Kolley anigu waa ku aqaanaa, iska deg. Bureeqo ku horta niyo ina Sheekh Cali Jawhar waa horgala weeye. Horta arrintaa waa kaa diidnay. Odayaashiina maanta ninkii governorkii hooleyba cashar ba u dhigay lahaa, dhaqan celis bay ahaayeen. Marka horta wax waan kugu diidanahay. Marka labada arrin waa kaaga soo horjeedaa, laakiin dee nin reer Awdalaa tahay, waan ku aqaanaa, waan ku tixgelinaynaa, fikirkaagana waxa weeye xaq baad u leedahay. Bureeqa, ku soco.
Haa, maya, waxa weeye horta gadabursiga dadka kala qaybinaya ha iska ilaaliyaan. Qaar ba waxay ka odhanayaan meelo kale nooga yimaadeen kuwa wax qasaya. Qaar baa ka odhanaya qolaa Jabuuti lagu tiriyaa, qolaa Etoobiya lagu tiriyaa. War gadabursi suu dhan yahay Awdal isagaa leh. Ka yimid Etoobiya kii la dhashay baa gudaha degan Awdal, ka yimid Jabuuti kii la dhashay baa gudaha Awdal degan. Marka saasaanaba loo kala saari karin. Laakiin ninkii horgala ah ee danlii mar walba wuxuu jecel yahay inuu dadka ay kala saaro. Marka yarkan waan fahmay, I think waa saajin groupkiisu ka socdaa iyo ninkan hadda balasaabkee la keenay. Laakiin waxaan leeyahay ciyigu waa ka bariyey, ninkii cunay baa ka liita. Meesha waa lagu kala tegay, ninka wax ka raadinayo bakti baa kuu yaal meesha, waxaad ka helaysa male. Meesha Somaliland waa lagu kala socday, adeer, nin walba gurigiisuu dhisanaya. Gadabursine waxa weeyaan Awdal State bay dhisanayaan iyo maamul ay leeyihiin. No more horgale. Shalaad horgalanimo aad nagaga disheen 2000 oo qof oo Cabdiraxmaan oo Cali hor socday, la yeeli maayo. Horgale xunoo dambe oo meelaha laga soo tuuro ka yeeli mayno. Ama reeraha qaarna inaan caayo tolkayana ma rabo, laakiin waxa weeyaan haddeed horgalo oo dhan waan isqabanaynaa, noocuu doono ha noqdo. Ninkana wax meel xun buu ku socday. Wax dadka caynkan horeysa.
Buraaqay wuu istijaabinayay xoogaa. Waa hadda dhalinyaro fara badan baa jirto afmishaarnimada iska tijaabiya, moogta.
Anigu waxaan is odhan karaa Maya, reerkaba inuusan ahayn way dhici kartaa anugu, because.
Waa lasoo tuuray, xayaatooyda laga yaaba ama Berberi ku yimid toos.
Weligay ma arkin, weligay ma arkin Ismaaciil Cumar Geele sawirkiisa wato Samaroon, wallaahi ma arkin. Inagu buu rabay inuu dabna dhex dhigo. Marka iska ilaaliya.
Waa lasoo tuuray, waa lasoo tuuray.
Ma waan soo xidhayna. Axmed Caalin bay u taagan tahay. Horta waad fiican tihiin, khayr Allah nasiiyo. Nin walba dee fikriisa in lasoo dhaweeyo weeye. Axmed Caalin ku soco. Kadib Axmed Caalin markuu dhammaysto, cid kale gacanta uma taagna, waa iska xidhaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waanu salaamaya dhammaantiin. Kolley waa ayaa darar ninkan. Sanad ka hor baan meesha ku kulannay, meelaha isbeesyada ku kulmi jirnay. Wax wanaaga lagama filayno inuu sheego ama uu ku hadlo, waayo horgal waa horgal. Majority waa sidii ay Soomaalidu waa ahaan jirtay unbaan nahay, la mid nahay, laakiin intan waa nin walba wuu soo hanuuni doonaa. Meeshan Awdal State baa la yidhahdaa, Awdal State baa iskale, waddankana iyadaa xoreynaysa. Cid alla cid ka gambanaysa ama haba yaraatee muxuu ahay sugaysa ma jirto. Horgalna loo joojin maayo ama wuxuu doonaa ku hadlo. Hilibuu ka ahaa Canada, markaasaa lagugu keenay barisaar lagaaga soo dhigay. Dadka waxaa fahmi waayey baa darro ah. Hilibuu ka shaqaynayay oo magaalo Ottawa joogay ninka maayarka laga soo dhigay. Marka taliskan waa la yaqaanaa, dadka ugu liita maaragtay oo dadkooda kumaadaya ayay ku keenayaan. Marka waxyaabaha laga digtoonaado, qof damiir lihi ma odhan karo horta nabad baan ku joognaa iyo 30 sannadood baan saan ahayn iyo 30 sannadood oo waxaan soo marnay saxariir iyo dhibaato iyo horumar la'aan iyo dil iyo gumaad iyo cid aan jannada ku gelaysa aanan jirin. Marka waxa wanaaga laga shaqeeyo, ummadda horumar ha loo horseedo. Horumarkuna wuxuu ku imanayaa gacanta gacantiisa inuu ku maalo iyo midnimo in la midoobo. Innagu inaan iskala qaadqaadno maaha, reer hebel iyo reer hebel iyo waxana waa Soomaaliya halkaa dhigtay. Wax faa'iiday dhashay haba yaraatay ma jirto. Dantu waa midnimo. Halkan kale darta kale lagu haystay beeshan qoladan Garxajisna, Garxajis dee ujeedooyinka ay u socdaan iyo dagaalka ay gelayaan kulley waa iska caddahay oo iyagu waa kursi raadis. Dadkaasi kursigooda ha raadsadaan, waxooda ha raadsadaan, xaqooda ha raadsadaan, annaguna waa ku taageerayna oo soo dhawaadaan leenahay. Laakiin siyaasad iyo maxaa wax kale oonu ku kulmaynaa ma jirto, wax siyaasadoo naga dhexaysaa ma jirto. Wax Somaliland la yidhaahdana anagu ma aaminsanin, waanan ka fogaanay taas oo mar horay dhimatay. Intanna waxaa ku filan 20 wiil baa ku filan oo hadda gobolka Awdal ka kacda oo qoriga qaadata, waana soo gabagaboobaysaa insha Allah. Tawfiiqdaana alla waafajiyo, sidaasaan iiga tegey.
Amiin, amiin.
Habeen wanaagsan.
Axmed Caalin oo message baa kuu soo diray iyo messageka akhri. Baryahan ismaan maqal. Horta Bureeqana waa salaamaya iyo walaalka sikin uu ka dhacaan malaynayaa. Waniyow midun baan ilaahay. Horta anu Bureeqe iyo Saki iyo ninka Axmed Caalin Cilmi iyo nimankaasaan la fikirahay, laakiin dadkan yar xanuunsanaya ee ama dee wax kale aaminsan laftigooda inaan erina maaha. Waa inaan hadda ninkan waan isbaranay, coaching baan ku wadaa, inaan bedelaan rabaa, inaan soo dhaweeyaan rabaa. Marka inaga laftigiinu dadka markaad aragtaan bal yar dhegeysta oo waan yar saxsaxaynaa, laakiin dadkana caawimay u baahan yihiin, in wax loo sheegay u baahan yihiin. The wrong information baa la siiyey. Marka inaguna markaa dadka noocaasa aragtaan, haye maaragtaa ku yar boodine, u yar dhifaya, ha yar nafisaan. Dadkan inaan coach karayno oon soo celinaan dooninaa. Marka taana in laysla fahmaa fiican. Ninkaasi waa nin Gadabuursiye weeye, waa nin weliba aan aqaano, anu in person u aqaano oon shaksi isku naqaano, laakiin waa nin fikrado khaldan aaminsan weeye. Marka inaan soo celino weeye dadkaas oo kale, aan xaafadii kusoo celino, maaragtay aan casharo badan u dhigno. Ha eryinina. Hadduu iga xanaaqo taas buu soo diray, wuxuu yidhi meeshan adaabay cashiraana noo socdo. Dee habeenkii waxaan u akriyaa, cashiraan u akriyaa. Niman yaho. Marka nimanka saasee reer Awdala ee fikrada khaldan aaminsan.
Walaashay Bureeqo iyo walaalkay Saki hadda ka dhacay iyo Axmed Cilmi. Axmed Cilmi waxaan u sheegayaa aan yar dhegaysano nimanka, aan coach garayno, laakiin yaan la attack garin, waayo more we attack, more they run away. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya qolkan oo soo xiriyay danaan kolley waan yar mashquulayaa. Intii kasoo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Warda qolka waa noo soconayaanoo de waa ku discuss garaynayn, laakiin fikir kasta waa soo dhaweynaynaa. Nin walbana inaan dhegeysanaan jecelnahay, wixii khaldanna aan saxno. Marka niga waad mahadsantihiin.